Nabadna waa necabtihiin, nabarna waa nugushihiin. Markii la dhahay anugu ma dhalan, dharbaxshadii kululeed markii lagu dhuftay 5 beriyo isku xigto, bunka, cambuulada, buunka, shiribka, maankaalka, kaalayo arag nabadda, tuugmada, cimaamaday ku saaraan, marcaday ku xiraan, waxa waa cambuuladii bunka ayagaa dubaayo, saasaa lagula joogaa. Haddaan wejiga ku dhufan, waxaan waa dameer aqli badan mala maankaalkaas dameer moogta. Haddaad masaka u dhigto dabadiisa marta haraatimadoo kugu dhufana moogta, ma aqli badno. Laakiin markaan ul soo qaadata aad laba ku dhufato, xagga untu tago yeera. Maalmaha nabad waa caradii awalba ayagaa mataqaanay dadka istustusaayay. Hal dharbaxsho kuleylana waa ku dhacday buc. Intaa markay marayso, anuu og rag aqli badan oon la seexi karin inay meesha joogaan, Karoore iyo Muuse Salaad iyo waxaan waa iska qowsaariin. Il ha lagu fiiriyo dameerkana, il ha lagu fiiriyo qowsaaradan adinka Ilaahay idinka dhaliyana, il ha lagu fiiriyo. Nabaddu nin walba waa u roontaa, laakiin dameerku markuu masagada ka dhergo waa iska harharaatamaa. Si fiican dhangada ul dhabay ah loo soo jarto, waxba la iskuma qarinayo. Meelaha sidii eyihii taataagnaaneen 2 sano ka qaylinaya, hal rarbaxshi nin weyn markay ku dhacdo iska rogooda loo rarayne, waa kuwaana maantay cimaamadaha sido oo ilaa Jalaaqsi noogu imaanoo garkiisay noo jiidaan oona dheeraaday. Qodobka labaad, waxaan rabaa sharanshuurta Nuur Dheere ka daba qaylinayso yuusaysana inaan madfac horey loo argo ka dameerka ka daran ku dhufto. Share iyo like dhac kusii, pagekana follow soo dheh. Arrimaha dameerka kuma dheeraanayo. Soomaaliya waa ogeed markuu meelaha ka qaylinay, Soomaaliyana waa ogeeda markuu yimidoo la dhegdhabay. Soomaaliyana hadda waa aragtaa inuu mataqaanay uu nabadda marada u bitinaayo, laakiin qowsaariin badan iyo kabaqaadyo badanaa jiree il gooniyaha la iskaga fiiriyo oo Hiiraan ka soo jeeda, Muuse Salaad iyo waxaan kale, kii abtige magaciisa xoo ahay Karoore iyo waa fidno, waa la watayaal la wataha. Marka ilna waa la iskaga fiiriyaa, ilna waa lagu hubiyaa wuxuu sheegaya inuu ka run sheegayo. Dameerku nabadda waa qaataa la yiri. Awalba hal dharbaaxshuu rabay. Soomaalida hortaa kuma jiro, asuu khawaarijow raacay, waa la ogyahay, waa fafal xun yahay, waa laga soo dhex hadlaa bartaas. Marka dardaaran waa qaban dadku, hal ilna dameerka ku fiiri, hal ilna caadaqaatayaasha Hiiraan kasoo jeedo lawatayaasha iskaga fiiri. Qodobkaas kuma dheeraanaya. Qodobka labaad, waxaan arkaya wiil Nuur Dheere la yidhaahdo, wiil hooga oo gaaska diyaaradaha cabo oo sharanshuurta balaas dameer lagu seexiyo, sawirkooda la tusay ciddii seexa diido, kuwa xawaalaha wax magarataahoo ninkooda roon loo soo raaco oo meelaha ka qayqaylinayo. Nin walba gartiisa ha qaato, videogan ha loo share galay. Waxaan idin leehay, anigu nin wax galo Cabdifataax Xasan Afrax kadib Nuur Dheeraan ka arkaa tiifiyada shisheeyahani. Nuur Dheere nacay baa ka shidan. Markaad saasuu og tahay, marka libaaxa inay sharanshuur ka daba qaylinayso, adiga wax walbaood qabto waa la qarsadaa. Hadduu kaa qaldiya xataa walaalkaa wa. Anugu waxaan cuni lahay maanta nin walaalkay hadduu cuno dhib uma arko, laakiin waxaa daran ina wixii anigana i jirin walaalkayna jirinaa daran. Laakiin maanta nin kasto waagii isbaarada ay Dabageed iyo Sufarow dhigi jireen, waxaan dhihi jiray lacagta aad aruurinaysaan haddii aad guryo ku dhisataan ma xusiisataan oo aad baabuurkayga ka qaadaan ood adunku cuntaan idiima haysta, laakiin ma diri kartaan maamul wax la yidhaha uma diri kartaan oo dad kale nagala dhexeeyo. Waad xusiisatiin sooma? Waxaan rabaa marka dadka adkaynaayo tviyadii Ceelbaraf iyo Joer ka daarna oo Nuur Dheere looga calaacalayo, laga soo caynayo, ninka xawaadlaha oo ku ra'yigaa, waxaan leehay waxaad waa shashee kalkaalnimo iyo in lagaa soo dhex hadlayo. Ninkaada roon in lagu soo raacana lama rabo. Waan ognahay Buuliburt nin aanan degina wax ka qaato, nin aanan degin adiguna adoo 90 percenteeda ma aragtid taas. Laakiin nin xawaadlaha markuu meel laga tegay jaafjaafto, horaad ka arkay maalintaas TV-ga taagan tahay Jalalaqsi ayadoo dhimatay, wax yaallaahu jirin, xataa islaam foolanaysa dhiig joojin looga helaynin oo isbitaalkeeda dhanoo Talyaani dhisay nan lahayn, waa is ognahay. Nuur Dheeraa yimid oo jaafjaafay oo wixii idab daranna tumay, hay-adaha caalamkana tusoo yiri: "Wareedha, kaalay arka isbitaalkan 200 oo sano jira sida u yaallo." Wixii markii la dhiso dad ka shaqeeya la keenayna inaad qaylisaan maaha. Waryaa, maxaasaad joogtaan? Isbitaalkeeda nalkaad ka dimiseen. Raadan Cali waa tanaa, Muqokori ayadana Buuloburte waa tanaa, sirinti Caliyaa keligiis ahaa tiraaheen. Galaas biyaha oo webiga laga soo geliyey ma ka cabtaan? Maxaa idin tusay nin Xawaadle idile oo ka soka xataa Ciise Diga marka laga soo tago, madaxweyne Ciise idile ah, maanta inaad TV usoo fadhiisataan meel laga kala tagay oo isagu jaafjaafay? Ninka cunaayo iyo ninka qaylinaayo waa hal famil, xataa hal qoys waa, xataa Xawaadle laba dhinac kama kala aha.
Magaalooyinka kalood 90 70 ka tihiin, laakiin biyaha webiga xataa aanad cabinaha indhaha aa walaalkaa ku arkaysid, walaalow ku arag. Beledweyne waa tanaa, nin oday ahaa dirin u taallaa, haayad tegi kartaa oo ma jirto, iyo daawo la gey karo ma jirto. Iriddaa nin gember uga yaallaa, hay'ad Nairobi joogto ka diiwaanka shaa lama taaba karo. Jalalaqsina iyadoo saas ka daranoo ninkaanu jaafjaafay. Markii la yidhi marka shaqaalo keensa isbitaalka waa dhisaynaa, hadduu ilmihiisa iyo ilma adeertiisa keensado, adigaba ilma adeertaa waa meeshaan shalayba wax yeele ma jirin. Walaalo, marka indhaha aa Nuur Dheere ku arkaysid, Maxaas ku arag, oo Beledweyne ku arag, oo Buuloburde ku arag, oo Moqokori ku arag, oo Halgan ku arag, oo meel kale ku arag. Laakiin weligaa lama noqdo nin walaalkiis horey ka arka, laakiin aanan dadka kala arag weligaa lama noqdo. Nuur Dheere cadow kale oo bannaankaa uu leeyahay, adduunkana waad ogtihiin. Nin cadowgu caay haddaad aragto, ninkaas waa libaax. Nin cadowgu ammaano sida ka roorey Muuse Salaad iyo haddaad aragto, kaasu waa habartiiska siilweyna la yidhahdaa. Wallahi habartiis waa dhicida kaas. Nin shisheeye ammaano oo hebel waa libaax ay dhahaan haddaad aragto, kaas hooyadiis waa dhicisa, aabihiis inuu iska siigaysta u rooneed. Laakiin shisheeyo nina maalin walba TV-ga taagiin haddaad aragto, kaas waa libaax. Boorsada ku rido xaqaada dhan xataa hadduu cuno, xaba kaama maqnaba, walaalka aa kuu cunay. Laakiin ka waran xaqa meel kale ka maqan oon walaalkaana jirin, adigana ku jirin, oo maqan oon laga hadli karin? Laakiin maanta janaalka rihiiraan jid xirnaay hadduu furo, laleeyahaye janaalka waa u jeednaa, TV-gaan wada imaanayna. Dhaqanka noocaasa nimanka meelaha ka qayqaylinayo waa is ogyihiin, ha joojiya. Nin Xawaadlaa wuxuu haayo annagoo noo wada haayo, hadduu xataa intuu jidka isbaara dhiga baabuurtaana lacagta ka wada qaato, jeeb Xawaadlay ku dhacday, jeeb Xawaadla ka qaad waa. Laakiin meelo badanoo inta laga sheegi karana maqanoo xaqeedii dad kale ku maqan yahay, taas aan aragno, dhacsanno, raadinno, dad nagala dhexayso. Joojiya buuqa, ka daaya, ka daaya. Ninkiina xun adinkaa laydin soo dira. Dadka kaloo eeyaha oo meelaha ka qayliya, ninkiina fiican waxba kama qaadi karaan, laakiin isla adinkaa laydin soo adeegsana. Caada qaate in adeerkiisoo TV-ga tag la yidhahdo inta lasoo waco lama waynaayo. Aqligu ha shaqeeya, isku noqda. Janaalka guud kor wadan kala socdaa, casharo goonina waa idin dhigi doonaa. Laakiin waxaan rabaa inay fahantaan kuwa shisheeyuhu ammaanaa iska celis idinka baahan, kuwa shisheeyuhu uu wax ka sheeg sheegaan. Libaaxnima buuma dhina kaas, aabihiisna ma gablamin, hooyadiisna ma khasaarin. Kaas waa rag cadow ka oohiyaa la yidhahda, laakiin cadow ka farxiya badanaa jiro. Waxa kale, waxa dadka kaala dhexeeya, waxa kale waa inaad kala baratid. Xil Xawaad lahaay maxaa idin tuso horta? Maad wax kala raadisaan? Ilaa Siyaad Barraa waxaa lalahay Xawaadlo markuu Siyaad Barre u tagayo, wasiirka Xawaadle in xilka laga qaaday ugu tegi jireen. Dowladda Ilaahay waa weyntahay, xil ka raadsada. Laakiin nin Xawaadlaa wuxuu haayo weligiin ha raadinaha, adunku boos kala raadiya. Waa ogeedaan hadda Buur Madow wasiiranba wasiirada ka mid ahaynoo dheeriyaha loogu daray markuu qayliyey, dowladda wax ka raadsaday. Nin kaloo Isaaqaa laga qaado ma dhihin. Waay horta Xawaadlo u yidhahan Xawaadlo kale xilkaa laga qaado. Waa istubidnimada meesha idin dhigtay nimayo.